Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdeg ah uu shir gudoominayay waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta laamaha amniga. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in digniino adag ay ka soo saareen falalka maalgelinta argagixisada oo Al-Shabaab iyo ISIS ay ka mid yihiin, waxaana digniino adag loo diray shirkadaha iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee dhaqaalaha siiya Al-Shabaab, waxaana la sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Shirkan oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay guddiga qaran, hay-adaha amniga iyo kuwa kale ee muhiimka u ah dowladda, waxaana la sheegay inay arrimahan ay daba socdaan guulihii hore ee dowladda uga gaartay la dagaalanka maalgelinta kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay ka mid yihiin. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto, sidoo kalena la maxkamadayn doono cid walba oo lagu helo inay dhaqaale ay siinayaan kooxaha Al-Shabaab. Dowladdu waxa ay sidoo kale horey ay usoo saartay horaantii ama sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ta in cid walba oo dhaqaalo siisa ama sidoo kale canshuur siisa kooxda Al-Shabaab inay maxkamada soo taagi doonaan, sidoo kalena hantidooda la qaadan doono. Waxaana culeys badan kasoo fuula ayaa la leeyahay Al-Shabaab dhaqaalihii ay ka aruursan jireen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ku adkaatay, maadaama Al-Shabaab horey ay u tegi jireen si toosa, lacagaan ay uga qaadan jireen ama dadka qaarkood ay uga yeeri jireen magaalooyinka qaarkood inay tagaan, sidoo kalena lacaga baada halkaasi ay uga qaadaan. Arrintaasi ayaa dowladda dabagal badan waxa ay ku sameysay goobaha ama istiijyada ay ka baxaan baabuurta aada magaalooyinka Al-Shabaab ay haystaan oo Shabeellaha Hoose ay ka mid tahay, halkaasi oo lagu qaadi jiray canshuuraha iyo sidoo kale dadka diida amarada Al-Shabaab lagu maxkamadeyn jiray. Waxaana dowladdu ay waqti badan laamaha amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ay ku bixisay, iyadoona dad badan loo soo xiray, kuwaasi oo cadaalad u doonanayay, qaarkoodna canshuuro la sheegay inay siinayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa dadka ka faallooda arrimaha amniga ay sheegeen in Al-Shabaab culeys badan arrintaasi laga saaray, sidoo kalena la xanibay akoonadii iyo dhaqaalaha ay ku aruursan jireen. Waxaa sidoo kale ku adkaatay in dadka u yeeraan oo qofka uu tago, handadaadii ayaa ku adkaatay. Sidoo kale waxyaabaha u suurtageli waayey inay si toose u yimaadaan waxaa ka mid ah ciidamada dhalinyarada oo tirada badan oo loo qoray NISA oo iyaguna meel walba taagan. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay waxay u suurtageli weyday in kooxda Al-Shabaab ay aruursadaan canshuurihii iyo sidoo kale dhaqaalihii kasoo geli jiray magaalada Muqdisho oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dhaqaalaha badan ay ka sameynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu carabka ku adkeeyey in gacan bir ah lagu qaban doono cid kasta oo ka qayb qaadata dhaqaale aruurinta lagu taageerayo ama lagu maalgelinayo kooxaha argagixisada oo Al-Shabaab ay ka mid yihiin iyo ISIS. Hore waxaa la sheegay in kooxda ISIS ay usoo guurtay Soomaaliya, xarunta ugu weyn ay iminkaba ay noqotay Soomaaliya, halkaasi oo ay ciidamo badan iyo hub badan ay ku aruursanayaan. Puntland ayaa ka mid ah maamulada sida aadka ula dagaalama kooxda ISIS, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay sii wadi doonto tallaabooyinkii dowladdu ay waday oo dalka looga xoreynayay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ISIS. Waxyaabaha la isweydiinaya waxa ay tahay, dowladdu maadaama guluf ay bilowday dagaal oo garabna ay ka heleysay kooxaha macawiisleyda oo si qabiilaysan u abaabulan oo sidoo kalena yaqaana deegaanada ay ka dagaalamayaan, ciidamadan garab ku siinayay dagaalkaasi, waxyaabaha joojiyey iyo sidoo kale sida ay ugu suurtageli karto in mar kale dib loo soo cusboonaysiiyo dadaaladii dalka looga saarayay kooxda Al-Shabaab. Inta badan dowladdu waxa ay ku guuleysatay magaalooyin badan iyo gobollo badan inay gacanta usoo galaan, laakiin weli waxa Al-Shabaab ay ku harsan yihiin magaalooyin qaarkood oo weli ay xukumaan, halkaasina ay ka taliyaan. Waxaana la isweydiinayaa dowladda, maadaama waqtiga u harsan uu kooban yahay, madaxweynuhuna uu sheegay in ay doonayaan in guud ahaanba dalka Soomaaliya laga tirtiro Al-Shabaab, sida ay ugu suurtageli karto waqtiga kooban ee u haray dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dib u soo celiyey taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkan uga qaaday, waxaana uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay oo si wanaagsan u yaqaana la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Haddaba dowladda Soomaaliya ma ku guuleysatay dadaaladii lagu joojinayay in Al-Shabaab dhaqaale ay ka aruursadaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu waaweyn oo dhaqaalaha badan uu kasoo gelayay? Adiga sidee u aragtaa? Waad mahadsan tahay.